Runtii anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca howlwadeennada ururka Waaberi intaba, urur siyaasadeedka Waaberi, annagu waxaanu qaybta ugu horreysa ka geli doonaa, haddii lahaydmo, ka qayb qaadashada dib u dhiska suuqa Waaheen, insha Allah, haddii idamka Ilaahay ka dhigo.
Magaalada Hargeysa habeenimidka xalay tole waxaa soo food saaray khasaare ballaaran oo musiibo ku habsatay suuqa Waaheen oo ah suuqa ugu weyn ee magaalada Hargeysa. Hadda hareerteeda waxaa fadhiya Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, guddoomiyaha ursiyaasadeedka Waaberi oo sidoo kale ka tirsan ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Ee guddoomiye, ugu horreyn kusoo dhaweey MMTV. Xalay musiibo ayaa ka dhacday suuqa Waaheen, ganacsi badan ayaa ku leeday. Bal sidee looga soo kaban karayaa khasaaraha halkaasi ka dhacay? Se maxaad talooyin soo jeedinaysa?
Luqmaan, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan idiin salaamaya adiga iyo dhammaan howlwadeennada MMTV iyo dhammaan warbaahinta kala duwan ee reer Somaliland oo runtii xalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka aan seexan. 3dii iyo barhkii habeennimo xilli ku dhow baan xalay ka baxay suuqa Waaheen ee dhibaatadu ka dhacday. Marka horta runtii intaanan taa u gelin, waxaan rabaa inaan aad uguna mahadnaqo una dhiirigeliyo dhammaan ciidamada qaranka kala duwan, gaar ahaan ciidanka dendemiska, dowladda hoose oo uu maayarka duqa magaalada caasimadda uu horkacayey, oo xalay 3dii aan kaga tegey, saakana haddana 8dii aan ugu imid subaxnimo iyagoo sidii u taagan, iyo dhammaan warbaahinta kala duwan iyo wariyayaasha dalka u dhashay oo aan xalay iyaguna ilya baal isu keenin, dabcan oo aad adiga laftigaaga ka mid ahayd. Marka horta dadkaasoo dhan waxaan leeyahay waxaad gudateen waajib qaran, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Dhacdada foosha xun ee dhacday, waxaan rabaa marka hore inaan u niyad qaboojiyo dadkii muwaadiniinta ahaa ee ganacsatada ahaa ee wakhtiga dheer kusoo tabcayey xoolahooda ee suuqaas dhisay ee malaayiinta iyo malaayiinta iyo malaayiinta dollar xalay ku waayay halkaa. Waxaan rabaa inaan ugu laab qaboojiyo. Marka ugu horreysa waxaad leedihin Ilaahay subxaana wa tacaala, ina maca alcusri yusran, dhibaato kasta waxaa ka dambaysa fudayd. Marka labaadna waxaan idinku laab qaboojinayaa in aad mujtamac leedihiin, dad muwaadiniin ah oo isjecel oo diyaar oo inay caawiyaan. Marka saddexaadna waxaan ugu sii niyad dejinaya, ugu laab qaboojinayaa, dabcan innaga ayaa qeyb ka ahayn qaladaadkii dhacay xalay ee khasaaraha intaa lagnoo geystay, laakiin waxaan rabaa inaan niyaddiinna u sheego waxaad ku ganacsan doontaan, insha Allah bidmillaahi kariim, suuq ka qurux badan kii hore aad joogteen, kana seefsan, kana ammaansan. Idinkana waa laydin gacan qaban doonaa. Intaasaan odhan lahaa ganacsatada marka hore. Ta kabashada, see looga soo kaban karaa? Waxaa looga soo kaban karayaa laba nooc. Waa marka koowaade, waa run, dhaqaalaha waqti dheer baa la dhisaa. Dhaqaaluhu, gaar ahaan dhaqaalaha noocaasoo kale ay deg deg kuma yimaado. Dadkanina 30kii sane ee Somaliland dhismaysa bay la dhismayeen. Waan ogahay inaanay runtii aanay wax fudud ahayn, laakiin haddana dhanka kale marka la eego, waxaa lagu soo dhisi karayaa oo lagaga soo kaban karayaa kow, mujtamaca reer Somaliland oo gacmaha isqabsada, ilaahoodana tala saarta, iskuna kalsoonaada, gacmahooda iyo muruqooda iyo maalkoodana isugu geeya, kow, in ay dib u soo celiyaan suuqiga, dib loo dhiso, iyo in la caawiyo ganacsatadii hantida ku weyday oo dib loo howlgeliyo, ganacsigoodina dib loogu abuuro. Labadaas siyood baan isleeyahay baa lagu soo celin karaya, insha Allah, haddii lahayd.
Bal maxaa talooyin soo jeedinaysaa suuqan waddooyinka xidhmaha muddo ayaa laga digay? Talooyinka kale aad soo jeedinaysa guud ahaan suuqyada kale ee waddanka ama meelaha saas oo kale?
Taladaan soo jeedinayaa, Luqmaana, way caddahay, waxaanay ku salaysan tahay saynu ognahay, waxaa qeyb ka ahaa dhibaatadan dhacday curdannimada dowladnimada Somaliland, taas oo ah in mujtamaceennu mar walba aad arkaysid iyaga oo amaamiir tanoo kale ah iyo wax u eg oo shuqul ku leh safetigooda iyo nabadgelyadooda fududaysanaya oo ka dhaga adeegaya inay fuliyaan awaamiirta dowladda, ama dowladda dhexe ha noqoto ama dowladaha hoose ha noqotee. Marka horta waxaan odhan lahaa arrinka iyaga waa inaan fahamno, walaalayaal, waa inaynu garanno wax walba aad samaynaysid. Carruurtaada waa inaad dhigto meel ku habboon oo ammaan ku noqon karayaan, hantidaada waa inaad dhigto. Dowladduna iskama hadlayso. Marka in loo dhega nuglaado hadda kadibna laga taxadaro, ma aha Hargeyso keliya, dadka imaqlaya oo dhan ee gobollada iyo suuqyada kale ku yaalla ee sidan Hargeysoo kale xalay ka dhacday saanay ugu dhicin, waxaan odhan lahaa haddaba kasii taxadara.
Banneeya wadooyinka, talooyinka dowladaha hoose iyo dowladdu idin siinayso qaata. Idinkuna marka hore markaad wax dhisanaysaan ee aad maal gashanaysaan, ka taxadara wixii xalay dhacay oo kale. Waa in guri walba iyo dukaan walba iyo maqaaxi walba iyo hotel waliba uu leeyahay tilmaamihii loogu talagalay ee safetyga, hadday tahay dandamiskii iyo hadday tahay daadadkii iyo hadday tahay dabaylihii, intaba waa inay leeyihiin gabaadyada loogu talagalay. Inta aan la dhisin hantida noocaas oo kale ah ayaana laga hormariyaa waxyaabahaas oo dhan. Intaasaan taa ka odhan lahaa. Tan kale waxaan odhan lahaa, runtii anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca howlwadeennada ururka Waaberi, intaba urur siyaasadeedka Waaberi, annagu waxaanu qaybta ugu horreysa ka geli doonaa, haddii lahaydmo, ka qayb qaadashada dib u dhiska suuqa Waaheen, insha Allah, haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Dhammaanna mujtamac reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay sidaasoo kale, waan ogahay inay samaynayaan, waana ku aqaanaa isku duubnida iyo faxalnimada, laakiin inay dedejiyaan, insha Allah, haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan Luqmaan ka faa'iidaysto dhammaan mujtamaca reer Somaliland, dhammaan muslimiinta, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, inaan ugu bishaareeyo bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan, oo Ilaahay aan ka baryayo inuu khayrkeedana ina siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana shaydaamada inaga xidhxidho, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ammaan iyo nabadgelyo iyo xasilooni inoogu dhammeeyo, ciidda inagu gaadhsiiyo iyo ciido kaloo fara badan. Dhammaantiin waxaan leeyahay mujtamaca meel kastoo ay joogaan reer Somaliland, ku sooma cibaado wanaagsan oo xasilan oo nabadgelyo, insha Allah, haddii lahaydmo, iyo midnimo iyo isku duubni.